Xaruntan aan joogo waa la shiiday, saa arkasaan boorkiisa wuu jajaban yahay, albaabkiisi waa lala baxay. Xaruntii kale dhaxaan ka shaqaynay maanta iyadana waa nagu soo weeraro, waa la shiiday. Haddii uu xisbigii Kulmiya kaga soo hadhay un dhagax la tuuro, dee cod kuu noqon maayo dhagax la tuuro. Magaalo cid u xidhan maaha, magaalo la ceebeyn kara. 30 cishaa inii hadhee, 30-kaa cisho has ceebeynine. Tartan xalaala, fikir baan kula duwanaya, fikirkiina aad bulshada ku kabsanaysaan.
Agaasimaha xarunta dhexe ee gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, Guuleed Cali Ibraahim, ayaa ka hadlay weerarro uu sheegay in lagu soo qaaday xarunta dhexe ee gobolka Gabiley iyo guud ahaanba xarumaha ka samaysan ee xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Haddaba weeraradan ayaa waxa uu ku eedeeyey inay ku soo qaadeen xisbiga Kulmiye, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalmahanba waxaa Gabiley ka socday iyo waddanka oo dhanba dee waxaa bilaamaya ololihii xisbiyada qaranka iyo ururadaba ee madaxtooyada iyo ururada loo qabanayey. Marka magaaladan Gabiley maalmihii u dambeeyey waxaa horta ka socday caadifad. Dadka xisbiga Kulmiye taageersani waxay iyagoo dee xisbigoodii ka matalaya ayay waxay caadaysteen islamarkaasina ay ataagayaan xarumihii ay lahaayeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Marka waxaa leeyahay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Gabiley, dee horta nabadda inigaa ka mas-uula. Haddii aad dee carruur lasoo diro, carruur xarumihii jiidaan oo kuwo kalena yimaadaan, dhibaata halkaa ka imanaysa iyo nabaddarro, nabadgelyadii oo xumaata. Marka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada la ilaaliyo. Haddaan nabadgelyadu dee danbay noo wada tahay, annagoo xisbiga Waddaniya, mas-uuliyiintii gobolka Gabileya, waxaan ilaalinaa nabadda. Wax kasta nagu qaadanayso nabadgelya ilaalina talagalnay. Iminka maanta u dambeysay xaruntan aan joogo waa la shiiday, saa arkasaan boorkiisa wuu jajaban yahay, albaabkiisi waa lala baxay. Xaruntii kale dhaxaan ka shaqaynay maanta iyadana waa nagu soo weeraro, waa la shiiday. Dee haddii uu xisbigii Kulmiya kaga soo hadhay un dhagax la tuuro, dee cod kuu noqon maayo dhagax la tuuraa. Dee bulshadana afduubi kari maysid oo bulshadu ma afduubnaan karto, oo bulshadu codkeeda iyadaa xaqule halkay ku ridayso iyo halkay ku codaynayso. Maantana magaalada Gabiley 90% waa isbedel doon. Dee codkoodana 88,000 ee codee gobolka Gabiley ka codaynaya dee gacanta wad qaban kari maysiin, cidna maquunin kari maysiin. Waa 30 cishaa inii hadhee, 30-kaa cisho has ceebeynine. Tartan xalaala, fikir baan kula duwanaya, fikirkiina aad bulshada ku kabsanaysaan keena oo ka daaya ummaddan naxliga iyo cuqdada aad ku beeraysaan iyo xarumahana shiidaysaan. Anugu xaruntiina ma shiidno, dee waxaan ka shiidaya ma jira. Anuu fikrad baan xambaarsanaya xisbiga Waddaniya, fikraddaasaan gudbinayaa. Dee qofkay igu soo raaca ee doorta dee gacanta ma qaban kartid. Dee markaa caadifad magaalada Gabileyna magaalo cid u xidhan maaha, magaalo la ceebeyn kara maaha. Maalintii hore ogeydeen musharax madaxweynaha halkaa jamaahiirtu kusoo dhaweysay, aad islahaydeen shiida oo dhibaateeya. Waar cambaarta iyo magaca magaalada Gabiley cidna lagama xigan karo. Annu magaaladeeda sharafteeda ilaalina ee magaalada waar way naga dhaxaysaaye, cidna lagama xigee, ka daaya baan leeyahay waxa dhibaatada ku haysaan.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.